Waa in biyo kulul cagaha loo geliyaa, waa in loo masaajeeyaa. Masaaj waa wax iska caadiya. Noloshii romantiga ahayd bay Soomaalidu waxu haysataa la hayste. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaas danteyda ku jirto, qofkan wuu ku keenay, wuxuu ka soo qaaday Africa. Qofkii familkiini, aabaha, hooyada, waxay macnaha boos ay ku gedi waayeen ayaa iyo eedada booskii ay maaragta lagugu tirigalay. Intaas marka niyadeyda buufiskaasaa ku jiro oo Maraykan aad aan u jeclahay, maadaama ay ku keentay waa inaan hadalkeeda maqlaa oo adeecaa. Marka Cabdiqaadir oo marmar waxay tirahdaa, "Musqusha soo dhaq."
Yaa.
Musqusha inta laigu shubo saabuuntii iyo jita saa loogu dadaadiyaa la yidhahda, buraashkan waa kana asoo dhalaa cad waytaan rabaa. Cabdiqaadir, waxba ma qabo musqushii, haddaan si kasta u tirtiro waxba ma qabo, nadiif waaye. Laakiin waxaa laleeyahay ku laabo, laba mar saddex maraan ku laabtaa. Marka aniga igama ahan doqonnimo, igama ahan daacadnimo, igama ahan, waxay iga tahay dantaada intaad ka gaanaysa maqari ayaa lagu seexdaa.
Haye, adkaatay Cali suuliga caawa lagu dhaqay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, kabaha meesha la dhigay haddii laga bedelo, hadhow waxaa laleeyahay haya haya haya, fartaa laygu fiiqaa, waa qaadaa. Waa inaan meeshii loogu talagalay kabaha ay gal lahayn aan geliyaa. Hadday carro leeyihiin, waxaa leeyihiin waa inaan mara qaata ka tirtiraa. Cabdiqaadir, waxaan sidii ahaada aan ku jiro, waxay tiri darwalnimay baro, akoonti soo furo, shaqo yar bilaaw. Labadii shaqa aan isku wadnaa, anna waa shaqeeya, ayadana way shaqeysaa. Marka shaqadeydii aad uma badno markaas, oo waxaan helo hataa kira guri kuma filno, aad ay u yar tahay. Qof wax baranaya ahay, waxbarashadan sii wadaa. Waxaan socdo socdo, Cabdiqaadir, oo maalinka dambe leesinkii farta laiga saaray oo gaarigii weynaay ah. Leesinkii marta farta laiga saaray, Cabdiqaadir, marka waxba nooma kala socno ani ayada. Wixii lacag ah waa hal akoonti, wixii magaciisa laba akoonti maadaama aan kala leenahay, laakiin wixii lacag culusa ayuuta ah magaciisa hal akoonti aan ku guranaa. Cabdiqaadirow, waxay tiraahday maadaama aad hadeertaan soo gashay oo cabaar aad shaqaysay, anna aan shaqeeyey, ani lacaga badan kaa horreeyay aan sameeyey, meelo badan lacag laiga siiyey, nolosheyda okay ay tahay, ayuutooyin iyo wax walba aan soo aruursaday, waxaan isku dayanaa gaari inaan qaadano, lacag aan bixino fasibay lacag la yidhaahdo horumarin ah, ilaa iyo $15,000 aan sii bixino, ilaa iyo 20,000, ilaa iyo 10,000, hadba waxay noqoto. Kadib bil walba gaariga marka lasoo dejiyo rarka laga keeno, in aan lacagtaas hadduu Ilaah yidhaahdo aan maaragtay tartiib tartiib aan u bixino. Waxaan iri waayahay, waa fiican tahay, okay waay, maasha Allah. Anaa horta tiriibo galaa, Cabdiqaadir, oo Minnesotan ka tagaa, Chicago aan tagaa, meelo badan baabuurtaan soo raacaa, sii raacaa wadadii wixii dhan waa bartay iyo kabniyaashii online sida baabuurta rarka loogu dalbadaan bartay. Waxaan qaataa laptopkii, dhag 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 dhag, baabuurtii rar meel hebel joogaa, dhag, waa bartay wixii dhan. Markaan brevet kusoo baxay ayay gaarigii lacagtii ayada haysay oo weli lacag ka dhiman tahay oo reerahooda ay iga soo qaaday inay igu dartay gaarigii ii gaday, furaha fartiga saartay. Cabdiqaadirow, tripka ugu horreeyay markaan baxay, muddo waxaan maqnaanayay 20 beri, si socod iyo soo socod. Tripka ugu horreeyay markaan baxay, maadaama gurigii wixii aan ku carinyowsanaay oo markaas aan baxayana gaari kale ay hor socdo, nin saaxiibkay ah wuxuu yidhi, "Niyo, isku gobol aan u soconnaay, adi aniga kor iga fiirso, isoo raac." Tripka ugu horreeyaba markaan raacay, Cabdiqaadir, aan tagay gobol kale oo Maraykan kamid ah, rarkii markaan dejiyey, ani ninkii magaaladan aadnay, isla maalinkiiba waxaan bartay bahal gabaroo geenyo oo kaala aragoo dahabka ku rarna oo shaqaysatay oo bahal gaari kale jiidan mudan xafiiskeeda ka soo baxday.
Ma maalintii koowaad ee lagu fasaxay ba?
Maalintii koowaad oo lay fasaxay.
Acuudu billaahi, Caliyow, dee marka adiga sida eyga in halkaa qoorta lagaga xidho guriga ku xidhnaata bay ahayd. Ku soco.
Sidii eygii ma ahana, macnaha waxa waa xayi waa caburnaay maadaama aan kasoo tagay Africa oon imaaday wadankan, wadankii aan muddo sanada meel ku jiray, Sanadkii markuu ii dhamaadana shaqa aan bilaabo dhowr bilood kadibna gaariga farta liiga saaray. Macnaha dad badan bay ismaana arkin. Soomaaliha halaas aragnaa, halkan waa isalaanaa, ayadaa la yaqaanaa. Marka waa ka baqaa dadka, maba la hadli karaba.
Haye.
Hadda maadaama truck la isaaray, free aan ahay, free way, highwaygaan saa u ordayaan, manaj iga weynaa ii saaran.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haddaa wallaahi wallaahi way jiraan dad badan oo noocaasi oo gabadhii ay arkaanba daba ordaya. Waxaa arkaysaa nin saddex xaas leh ama laba xaas leh oo ku odhanaya, "Al gabadhii soo marta, waa nin taas maxay ahayd? Al wallahi qurux badan tahay." Waa cillad weeye, waa cillad ragga qaar haysata weeye. Ku soco.
Mar alla markaan gabadhii arkay, Cabdiqaadir, oo waan tartaray gagagagaga sidii nin baraf ku da'ay camal. Saasaan usii fiiriya, saasaan usii fiiriya. Marka hadda qof socod wanaag oo hadda waxay wadataa iskaab gaaban iyo kabihii oo lagu yaqaana maaragtay oo qoobka saa dabada dheer u lahaa iyo blausigii yaraay oo iyo jaakad yariis oo dhaxaanta iyo shalmada baal yariisaa garabka la iska saartay, shalmad saa u xiranba ma ahan. Timihii wixii markaan arkay waa isku dhex yaacay, waa ku orday, anoo ordaa u tagay oo ninkii la socday, "War ka joog, war joog, war joog, war naga leexaa eg habaana celina." Ordaan ugu tagay. "Abaayo, walaala, macaanto, xabiibi, xayaati, hani, sharafee, wanaagee, socod wadaagee, quruxleeye, dhaxyaree, qiimo dahableeye." Waxaanan ku dhihin mabale, waa tartara. "Lambarkaaga ugu caawiya, lambarkaaga isii." Saas ay fiirisay, waxay tiri, "Wadaha maxaa ka shaqaysaa?" Maxaan ahayd? Waxaan iri, "Aniga gaarigaan wataa, halkaasuu yaala gaariga, anaa iskale, magacaygaa ku qoran, anaa laigu qoray, anaa soo gatay." Wixii dhan aan u sheegay.
Haye, waa gabadhii, waa gaadhigii gabadhu kuu gadaada. Haye.
Haa.
Laakiin gabadhaas doqon bay inay isku qortay iyadu bay ahayd. Ku soco.
Cabdiqaadir ow, gaari anaa iskale, anaa la ii gaday, magacaygaa ku qoran, wixii dhan baan ka dhaadhiciyey, maadaama inta hore hadallada boqolaal waxyaalada aan isla dhaxal marmarnay oy macnaha ay fahmi weysay. Gaarigii markaan u sheegay tiraahda, "Lambarkayga waa kana, ila soo xiriir."
Haye, thank you Liyo Axmed walaal. Haye.
Cabdiqaadir, lambarkii aan kala qaadanay, waa ka dhaqaaqay. Gobolka habeenkii safaraan ka waa ka tagay. Waxaan WhatsApp kala sheekaysto, waxaan koolalka caadiga aan ka waco, kaararka lacagta iyadoo qofku guriga joogo oo magaca sharciga leh ayuu ku dhacaa badanaa. Bishii markay dhamaataa lacag la issoo weydiiyaa, bishii $50, $60, $70, $40, qofba si ugu hadlaa waa.
Haye, Ugaas waxay soo qortay, "Anigaba qaar laba xaaslayaalo oo Maraykan jooga naftii ii keenay." Dee Ugaasoy, xaasaskooda u sheeg ha ceshadaane. Ku soco.
Muddo markay saa u socotay, Cabdiqaadir, oo trip walba gobol kala aado, tripka kale gobollo kala aado, gobolkaan aadaba, Cabdiqaadir, oo gabar cusub aan ka bartaa.
Gobolka aadidba gabadh baa ka barataa.
Ha, maxaa cusub aan dhahayaa? Cusub leenka walaa hadda la qabsadaya, lacagna waa haystaa, akoontigii ayada ay lahayd waa la soo wareegay, akoontiga dhan anaa kayga qaata, ayada waxay shaqaysa xataa anaa igu soo dhacdaa.
Haye, wallaahi been hamoodin, waa xaqiiq bay tiri Ugaaso. Niman laba xaasla Maraykan jooga ay la soo hadlaa. Maraykan ma aqaaniyo, Maraykan inamada jooga xanuun baa ku dhacay markii Maraykan la geeyey, meerbad baa lagu dhuftay, qooqa waa laga deeriyey. Ku soco.
Cabdiqaadir, mar alla markaan lacagihii wixii dhan ay aniga igu soo dhacayaan, ayada waxay shaqayso, aniga aan biilkeeda siinayo. Biilka guriga markaan isku qiyaasay waagii waxay isticmaalaysay ilaa iyo 1500, kun iyo xoogaho, 1800, 2000, labadii kunaa miiska u saaraa. Gaariga markaan rarto oo gobol ka gobol aan tago, aan soo laabto, lacag waxaa iga soo baxday 3000, 4000 ah. Cabdiqaadir, oo nin baahi kusoo koraan ahay, nin soo rafaada aan, lacagta waa save garay, waa aruuriyaa.
Haye, wacalaykum
Akoontigayga marka waa circiiraya, maadaama akoontigan aniga ayada aan leenahay, ayada ee passwordka taqaano waa bedeshay, akoonti kale gooniya haastaa oo markaan tripkii baxo aan soo shaqeeyo 3000 ama 4000, waa kala bara, half aan ku ridaa kan, kanna half aan ku ridaa. Kan marka kuwii deyntii igu lahaa iyo waxaasa lacagta ka goosto mar walbo. Ayadaa wax kala baxdo, familkia wax looga diraa. Kan marka public waay, kaygan kalena akoontiga waxaa waaye anuu ii qarsoon yahay. Cabdiqaadir, waxaan socdo socdo, Gabadhaan baro, gabadhaan baro. Gabadhii ugu horreysay, ugu yaraan lix gabdhood kale markaan bartay oo intaas aan shukaaminayo, gabadhii ugu horreysay maalinkii dambe waxay tiri, "Wax maku sheegahay? Ani shaqadii waa dhaafay, ma guursanaysaa? Lacag ma haysaa? Aroosaa ii dhigaysaa." Cabdiqaadir waa iska ogolaaday gabadhii, maadaama ani aan aada uga helay. Aroos ayaan ku ballannay.
Cali, su-aal ma ku weydiiyaa marka? Halkaas su-aal ma kaa weydiiyaa?
Ha.
Gabadhaada way kuu fiicnayd, way ku aamintay adoo markii hore khiyaameeyey. Maraykan bay ku geysay, ilaa tamaandha comment kaacaysa, ilaa Maraykan bay ku geysay. Caliow, waay, maxay tahay sababta aad saas oo dhan haddana u khiyaameynaysaa ama aad guur kale ugu ordaysa, adigoon tii koowaadba qancinba, oon xaqeedii kasoo bixin, oon xaqii carruurtaada kugu lahayd kasoo bixin, oon xaqii, maxay ahayd toy, gurigaaga yaalay ee qol gurigaaga dhexdiisa yaalay kasoo bixin? Maxaa gabdho kale ugu oradaa?
Cabdiqaadirow, waxa waaye wax walba hadda aad dheedayihiin. Boorkii waa iska jafay. Micnaha reebaadinimadii iyo jaahilnimadii waa kasoo dhexbaxay. So hadda waxaaban taaganaha, I'm not give a fucking shit at damage. Macnaha waxa iga dambeeya maxaa iga gala?
Su-aashan ku weydiiye waxa iga dambeeya waxa iga galay maaya. Su-aashan ku weydiiye maad fahmin miya?
Ha, igu soo celi.
Waxaan ku weydiiyey, maxay tahay sababta guurka kugu kalifaysa, maadaama gabadhaadii kale kuu fiican tahay, abaal badan ay kuu gashay, adoo markii hore khiyaameeyey, aadana ku aamintay, ay kusoo dhoofisay, taraaga ay kuu iibisay, iyadoo mustaqbalkaagii noloshaada ay dhistay, weli kii xaaskaaga iska daa, abeelkii xaaskaaga, kii carruurtaada adigu aanad weli gudin, maxaa gabadh kale kugu kalifay?
Cabdiqaadir, oo waxa igu kalifay, rag waa damac badan yahay, waa shal raac badan yahay. Rag waa labeeyaa, waa saddexeeyaa, waa afareeyaa. Raggii iga horreeyaa waxaasoo dhan soo qabtay. Marka aniga markaas waxaan qiyaasanayaa, maadaama aan taraag saaranahay, taraagga kursiga aan ku fadhiyan uu kulul yahay, kuleelka ahay inaan iska jebiyo ama aan iska gubo.
Kuleelka ku hayana iska gubtid.
Ama aan iska dejiyo sharmad.
Oo
maadaama aan baabuur wato, lacag wato.
Kow Ilaahay.
Xaaska waxaan kala maqnaanaynaa muddo bil ah, muddo hal bil aan ka maqnaanayaa. Marka maadaama aan bil ka maqanahay oo bishii markaa imaadan hadday ugu badato 4 habeen, 5 habeen, 3 habeen aan la jooga, intaan rarka sugaayo, aan maaragta ama meelaha ka dalbanahay, haddaan waan dhaha 10 habeen aan meeshaas joogo, Cabdiqaadir, oo bishaan aan sii maqanahay, gobolkaas kale aan sii aada, aan soo raraayo, qof bini aadan aan nafteyda waxay rabtaa maaragta wax yaroo aan ku nafiso.
Soo iyadu bini aadan maaha? Iyadu kuma sugayso, gurigeedu ma joogto.
Cabdiqaadir, oo ayada dhowr waxyaaladaa soo maro, waxaa soo maro walac ayaa soo maro, uurkiyaa soo maro, waxaa soo maro calankii Turkiga, waxyaalo badan ay annaga nooga duwan tahay. Marka maadaama waxaasoo dhan ay soo maraan, oo marka xataa u taga marmarka qaarkood aan shaqada ka soo baxo oo soo daalinahay, oo aniga dhan jaani 3 habeen aan saddexda habeen calanka Turkiga u joogo, inaan cararay noqonaysaa marka.
Calankii Turkiga hadduu joogo inaad carartid?
Ha.
Okay, ku soco, ku soco, sheekada dhamee markaa, ku soco.
Mar alla markaan gabadhii isfahanay oo maalin maalmaha kamid a waxay tiraahday, "Kaale, waxaan kaa saxiixay ma hilmaamtay?" Saa iri, "Maxaa iga saxiixday?" "Waxaan kaa saxiixay," tiri, "inaad micnaha waxasaan ilmahan aadan la hadli karin, markaa saddex ciyaalay haysaa, cunuga inaadan fiirin karin oodan garaaci karin." Cabdiqaadir, hadda haddaan imaado waxaan dhaha, "Kaale adi kabaha iga bixi, kabaha xargaha iga fur albaabka markaan kasoo galo."
Kabahay kaa furtaa markaa?
Kabaha iga furtaa.
Kabahaagii uraya sharabaadadii waa iska bedelin.
Waa oo bil dhan sigisaantii wixii aan watay dharkaa waxaa laga yaabaa inaan 10 beri, 5 beri aan watay. Dadka qaar baa maaragtay nadaafadda maaragtay Ilaahay. Ani marka waxaan ahay Cali uraay rasmi ah, shiiraay rasmi ah.
Dharka iskama bedesho.
Qoftuu soo dhaca, Cabdiqaadir, qofka xagga fadhiya dharka iskama fadhiyo. Marmar tareelaha inta xagga dhigto gaariga ayaan inta gees istaaga iska soo xaajoodaan, gaariga iska soo karaa.
Adoon iska soo meedhin?
Anoon soo meeran inta soo xaajiyo, marmar istaagaas iskaga kaletiya. Marka Cabdiqaadirow.
Saasaad naagna ku rabtaa kale.
Gaariga taayirkiisi gaariga dabadiisa lagu qabtaa.
Yaa.
Gaariga taayirkiisi ama dabada dambe ama maaragtay hadduu meel oo xoogo xataa markuu bootaysin iska taagaya gaari taayirkiisa la iskaga qabtaa. Ma dhib badno, waa la iska kaleetiya.
Haye.
Cabdiqaadirow, markay kabaha iga bixiso waxaan dhahaa sigsaanta bixi, shaatiga bixi, jaakada bixi, garanka bixi. Cabdiqaadir, marmarka qaarkood waxay soo qaataa spray, bay igaga hormarisaa spray guriga dhan wada qabsanayo. Shir catarka dumarka intay ku daraan saa u luxaan ayay buf sii siisaa markaan soo galaayo. Marka waan dareemaa naga duug waxaan sheerkaan uraayo iyo waxaan ma adiis carfisa anigu markaan annaga nagu soo ya faraha sanka ka geliyaa, haa, faraha indhaha ka geliyaa sanki aan dhaafaan dhahaa dad saa u qabtaan anaga leexo.
Iyada ku tiraahdaa. Haye. Haye. Acuudu billah.
Marka
Haye. Maxaa barafuun ku shubaa tamaandhi qolka barafuun nadadaa dhameeyey sidaan isugu shubaayey ma Cali anigoo walaalkaa ii keentay tamaandhoy ku soco. Haye.
Cabdiqaadir, markaan saa faraha u geliyo u kala tutuuro ay xanaaqdo. Marka maadaama wixii iga saxiixday waxay kuma dhaqaaqi karto, waxay leedahay aqoontayaashii dhan iyo lacagtii asaa haya.
Haye.
Marka xoogaa waa iga dambaysa. Cabdiqaadir, aroos weyn oo ilaaha weyn ayaan dhigtay. Arooskaas waa la yaqaanaa. Aroos fiican oo wanaagsan ayaan dhigtay. Lacag waxaa igaga baxday ilaa iyo $250,000. Guri fiicanaan u dhigay. Gaarigii aan ahayn oo kii hore ay wadatay ilaa iyo wuxuu ahaay 10 iyo xoogo 20,000, mid 30, 40,000 aan u soo qaaday oo kaasha. Deyn ma jirto, lacagihii waa iska bixiyey.
Ma tukatid miya Cali markaa? Ma tukatid qasabka, ma tukatid ba qof suka.
Intaan gaarigaas saaranahay ma tukado, Cabdiqaadir. Badanaa halay dhif marmar markay iga qabato waa tukadaa, marna iga maaragta sii socaan dhaa, laakiin markaa magaalo jooga masaajidka jimcaha waa aadaa.
Haye. Jimcaha basa marmar aadaa.
Marmar subaxdii marka la ikici, haa, subaxdii marmar markay i kiciso waa tukadaa, gurigaan iskaga dhex tukadaa, masaajid ma jireen meesha waa Maraykana. Marmar waxaan dhahaa dhahana dhib inaan soo kacno markaasaan tukanayna. Marka salaada barqada marka la gaaraan iska tukada hadda aan la joogo. Cabdiqaadir, gabadhii guri weynin badan oo xataa guriga aan kaash uga bixiyey oo aan u gaday lacag ilaa iyo $80,000 guryaha lagu kala gata aan ku gaday gurigii ay sharaxatay ee milki u leedahay aan aroos u dhigay gabadhii. Cabdiqaadirow, marna xaggaan aadaa marna inta.
Ma gabadhii kaad guursatay marka?
Marka xagga markaan aada.
Marka ma gabadhii kaad guriga u dhista u bahlaysa u gooshay?
Cabdiqaadirow, gabadha kale ilaa 200,000 macal guriga ay gadatay, macal dahabkeedii, macal arooskii, macal hoolkii ayaa igaga baxday ilaa 250,000 ku dhawaad.
Haye.
Arooskii markaan dhigtay oo arooskii laga baxay oon dhammaystay oo toddobadii aan dhammaystay, Cabdiqaadir, labada dhinac ayaan u dhexeeyaa. Gurigan haddaan taga xanaaqa ii shida, waxay tidhaahdaa maxaa kugu dhacay, maxaa si ah inta iga gashaa geesaha ya kasoo dhigta hoostiisa isiisaa, waxay isiisaa romantic, waxay isiisaa maanta hadalla macaan. Cabdiqaadir oo kabteydii marka alla markaan soo gala hadalkale mala kabahaygaas ku mashquulaan dhaaniha igu mashquulin.
Haye.
Waxay saas sii ahaato gabadha ee iska aamusnaato aan mar cunuga saa dharbaxa inta ku kala gooyo kala tuuro albaabka ka tuuro, mar ayadii aan maarag indhaha u shito. Cabdiqaadir, markay laba eray u dhahdo markaygaan gashtaa gadaal gurigii kalaan aadaa, inta labisaan hore ka baxaa aan dhahaa dha sii sooxo issaaraan leeyahay ku soo wacaa, waaba dhegahaad iga raacdeen issaar bal ilaa saacadaan aan ku soo wacaa, albaabkaa ka baxa kabaan gashtaa horaan ka dhaqaaqaa. Cabdiqaadir, waxaan saa ku socda gabadhii kale ayaa maalin waxay igu tiraahday gaariga adiga aa leedahay keen waraaqdiisii. Waxaad keentaa waraaqda oo gaariga, waxaad keentaa magaciisii. Markaas marka rarka lacagta laga helo kulligeed ayadoo ku dhacaa, aniga akoontigayga eber u noqday, ayada keeda eber u noqday, xaaskaygaan kala shaqeysay ilmahaas lacagta u soo dhacdaa aan marmar $1,000 500 ka qaataa.
Xaaskaagii hore xalaasha ahayd baad lacag ka amaahataaba ninkaagii weynaa. Haye.
Haa.
Mhm.
Cabdiqaadirow, markii dambe horta waaba isku xanaaqnay, anigu aan iskaga goosto uma badnay. Marka gurigaan maba aadaba, kanaa u badanahay.
Hmm.
Sharciyana taasaan sharciga meesha Maraykanka isku qabnaa, laakiin midaan kale ayaan u badanahay. Cabdiqaadir, maalin maalimaha ka mida gaarigii ayaa iga gaday.
Hmm.
Gaarigii aan ku shaqaynaya aan haystay ayay gadatay, ay tiraahda noo soo gad.
Gabadhii cusbay.
Gabadhii dambe aan Maraykanka guursaday wixii lacagaan haystay kulli waa iga dhamaysay.
Haye.
Gaarigii ii haray oo markaas aan ku shaqaynaya, marba taraag wadaba, marba meel, marba dhinacaan uu rabo inaan uga shaqeeyo, ayay gaarigii gadatay. Waraaqihii wixii inta uga dhaqaaqay aan u dhiibay, aan farta ka saaray, gaarigii gadatay. Cabdiqaadirow, gabadhii maalmihii hore say ahayd iyo maalmihii dambe say noqotay isma lahayn. Muddo 2 sana ah markaan isqabnay, bacdeedii iyo boorsadeedii iyo dharkii oo magaciisa qaarna intay dhasabin ku gurtay, qaarna banaanka iisoo dhigtay, tiri albaabkii iga baxa. Gurigaasna ma aadi kari oo kanna ma joogi kari, oo naagtan waxay tiri adiga bax. Cabdiqaadir, waxaa noqday inaan darawaliintii iyo dadkii aan qaanay inaan shaxaado, aan telefoon u dirsado, shilin iima soo dhaco. Gabadhii akoontiga way iga sii bedelatay. Marka hore aan xataa wax kala bixi jiray, anoo zero taagan banaankii iyo Maraykan dhexdiisa iyo baraf da-ay iyo qaboob inaan sii dhex maro oo habeenba aan darawal hebel ayaa guri hebel degan la yidhahda inaan sii raaca gaarigiisii, aan gobolkuu degan yahay ama magaaladuu degan yahay guriga oo kiraysan inaan soo socday noqotay.
Subxaan Allah, bal ka warrama, Ilaah baan ku dhaariyey. Haye.
Muddo dhowr sana, Cabdiqaadir, oo markaan saas isku ahay oo marba derbi aan seexanay, marba aan baabuur seexanay, maalinkii dambe ninaan isku fiicana wuxuu yidhi: "Niyahow, darwalnimo ayaan rabaa in gaariga laga qaado, Africa aan aadaya, gaarigaan i yar wad." Gaarigii aan Cabdiqaadir dhowr jeer u waday oo safar la aad aaday oo gaarigii rarkii wixii lacag yaraa iga soo booday. Gabadhii hooyadeed iyo familkii aan u tagay oo ilmaha ay dhashay, saddexda ciyaalka ah. Cabdiqaadirow, waxaan weydiisay cafis. Gabadhii cafiskii ayay iga diiday, gooniya u baxday, mana furin. Muddo 3 sana islama deganeen. Waxaan maanta tiim adkaatay iyo meel walba aan ka codsan lahay in cafis gabadhaas lii weydiiyo. Nin walbana wuxuu ka dhigi karo. Xaaladii aa soo jejeexay, eber aan soo istaagay, waa soo rafaaday, laakiin sharciyaashiisi waxayga dhan waa haystaa, waana lugay, waa ku istaagi karaa, waa shaqaysan karaa. Iisoo duceey tiim adkaatay ayaan ka codsanayaa. Midda labaad, waxaan kasii codsanayaa in cafis lii weydiiyo tiim adkaatay gabadhaas ku xiran tahay. Arrinta saasaan usoo gudbiyey, xaalkaygii waa meeshaas.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Balaaya ha kuusoo, anugu waan ka aamusa. Guys, Cali wuxuu ihi wiilkaa iisoo dhiibay sheekada, wuxuu dhahay tiimku ku xidhan yahay, gabadhiisiina cafis buu rabaa inuu weydiisto. Ma cafin leyda markaa? Ugaasi, ma cafin leyda adugu yaa?
Anigu? Haa, laakiin nin ima noqday, laakiin dari lahay waa cafin lahaa.
Nin imuu noqday, maxaa ka wadaa?
Yacni ninkayga muu sii ahaaday, laakiin waa iska cafin lahaa.
Isagu cafiska wuxuu dalbanaya inuu gabadhiisii soo ceshado.
Ba'a celis.
Okay, buulkan soo tuuraya markaa, hal mar buulkan idin soo tuuraya, u codaya halkaa wiil. Marka aan ka faa'iidaysto intaan buulka soo tuurina. Thank you dadkii faraha badnaa ee la soo hadlay ee rabay gabadhii Hibaaq inay caawiyaan. Run ahaantii aad bay u badnaayeen dadkaa faraha badan lee la soo xiriiray. Keliya ta waxaan u jawaabay 15 qof, 15kaasoo qof oo ahaa intii ugu horreysay. Ugu yaraan dad 150 qof ka badan ilaa hadda iska soo daba dhacayaan ayaa inantaa rabay inay caawiyaan. 150 qof dad ka badan, dadkaasi dad kale caawin karaan oo laga yaabo intay sheekadooda inoo keenaan, caawimadina weydiisan karaa. Marka waxaan sameeyey 15 qofa nambarkii u diray. Hani Garaad ay ku jirto, Suuraley, Muniiro, Farxiyo, intii ugu soo horreysay, inaan Ruqyo la dhaho. Adigu waa badan yihin habluhu, Farduus, Farxiyo, waa badan yihin. 15 qofan u diray. 15-ka qof intii caawin karta kulley intaas way ku filan taha malaynaa. Intii kale ee soo hadashay rabtay inay inantaa caawiso, waad ku mahadsantihiin, laakiin inantaas 15-ka qof aa u qorsheyna, sababtoo ah dadku hadday bataan 150 qof oo hal mar wax u diray isma ogidin idinku moogtaa. Haddana 150kiinaba u dira numberkii, dee lacag aad u xad dhaafay noqonaysaa. Marka 15-ka qofa ka badan baa malaynaa. 15kii qof waa u diray. I hope 15-ka qof inay messagekayga arkeen. Inta aanan usoo jawaabina xaaladdu waa saas, laakiin waa idinka geysan tahay.
Ilaahay meeshaad ka soo saarayseen lacagtaas, Ilaahay subxaana wa tacala wax ka khayr lahayd ku bedelo. Hal mar waxaa u ducaysaan dadkaas sadaqada baxsaday iyo kuwa raba inay baxsadaanba, labaduba isku ajar waa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa qof kasta oo raba inuu sadaqada baxsado iyo qof kasta oo baxsadayba already, Ilaahay subxaana wa tacaala in kurbo kasta oo saaran Ilaahay uu ka dulqaado. Ilaahay waxaan u weydiinayaa maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay ee qof kastaaba uu leeyahay yaa weyli yaa weyli, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maxay ahayd toy jidka siraad uu si fiican ay u maraan. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inay maqaam sare jannada ka galaan. Ilaahay waxaan u weydiinayaa jannatulfardowsa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa hadduu gurigooda in yaroo mushkiladina ay ka jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mushkiladda ka dhex qaado qoysaskaas. Ilaahay waxaan u weydiinayaa wax kastoo jecel yihiin inuu Ilaahay siiyo, waayo walaal walaal kale u damqada waxa weeye waa wax aada u wanaagsan. Marka 15-ka qof intii ka mid noqotay, Muuna Cadey waxay tihi haa. Marka 15-ka qof intii ka qayb qaadatay, 15-ka qof nasiib u yeelatay iyo intii aan nasiib u yeelan rabtay inay sadaqadaa baxsataba, ducadaas labadiinaba waa idin duceeyey, because of inta kaloo dhan waxay rabtay inay ka qayb qaadato, laakiin dee mas-uuliyadda annagana saaran tahay. Mas-uuliyadda waxay naga saaran tahay kow inaan wixii xadidno. Haddaan 150kiina qofa numberka u qoro, dee hal qof bay waxay ku wada dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo baahan baa jiro nala soo hadlaa. Marka dadkaasaa laga yaabaa hadhow inay wax gaadhsiin karno oo qoysas badan oo islaama aan wax u qaban karno, oo weliba dee gobolo kala duwan jooga, meelo kala duwan jooga. That's why marka inaan ku saxsanaa umalaynaya fikraddeedaas. I think so. Kolley anu bini aadan baan ahay, laakiin waxaan u malaynayaa maadaamay mas-uuliyad saaran tahay oo mas-uuliyaddaasna anu dusha aan iska saaray, in 15-ka qof aan u qoondeeyay intaas, aniguna aan ku jiro 16 ku ahay. Laakiin insha Allah Alla idinka geysan, guys, idinka geysan. Okay, intayna ogaaso sheekadeeda u gelin, hal mar like-ta saara, guys, intay ilowday. Allah ha idin sharfo, Allah ha idin sharfo. Hal mar like-ta saara intay ilowday. Idris Royarow ha caawiyeene, maxaa ka wadaa Muniiroy? Ma ku fahmin Muniiroy. Cali, gabadhaas ninka uu soo gudbiyey, gabadhaas ma cafi baa leedihi mise ha cafin? Cafi baan leenahay waa no, waa yes. Ha cafin baan leenahay waa no. Hal mar u codeeya. Koley inantaasina siduu sheegay way ku xidhantay tiimka. I don't know, laakiin ani ma xaqiijin karo. Bismillah. Bismillah. Inantaas waxay soo qortay: Cabdiqaadir, Soomaalida fatahaadaha iyo roobabka ku barakacay u istaag did walaalo oo baahi iyo hoy la-aan. Dee Soomaalida u istaagi karnaa, laakiin meel loogu hagaajiyo hay'adda dad cid la aamino, aaminaadii baan jirin. Qofka dadka wax loogu dhiibaa wuu cunayaa, qofka wax loogu dhiibaa wuu cunayaaba, yaa la aamini karaa?
Cabdiqaadirow, lama aamini karo, qofna looguma dhiibi karo, laakiin qof annaga nagamid ah oo team Adkaatay kamid ah aanala soo xiriiro, aan aragno wixii maaragtay arrimo ah, ha la isku aad-aadiyo. Laakiin ilamahan qof aamina in la helaya 90%.
Okay, wiilkaas talooyin badan baa ku dhacay, inkasta aad loo canaananayo. Wiilkii sheekada soo dhiibay aad baa loo canaanaya. Guys, u tartiibiya canaantay ah. Like ma saarteen, guys? Allah ha idin sharfo, like saara. Allah ha idin sharfo, Allah ha idin sharfo.
Ilaahay kulligiina ha idin sharfo.
Allah ha idin sharfo.
Aamiin, aamiin.
Hal mar like wada saara, guys. Like hal mar saara. Bush, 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 bush. Innagu hal meel baa ku koobannahay, meeshaas oo ah sheekooyinka. Sheekooyinka ciddii nala soo xidhiidha in weliba soo hubsano. Inantayr anigu shalay waxaan u aaminay horta ina yaroo cod yar bay ahayd, waxna ma qori karto, waxna ma akhrin karto. Qofku Siduu kula soo hadlay. Dad badan waxaan arkaya xalay message ii soo diray laftirkooda: "Annaga maxaad noo caawin weydey, Royalow? Annaga maxaad soo noogu qaban weydey?" Ilaahay baa horta dadka wax u qabta, laakiin qofku waa inay ka muuqataa baahidu. Baahidana sababo badan baa qofka ku dareemi kartaa. Qofku inuu dhiiran yuu rabo inuu isagu sheekadiisa ka sheekeeyo, dhitaaliskiisa iyo meeshuu degan yahay, magaciisa inaanu qarinayn, sawirkiisa hadday noqoto inaanu qarinayn. Laakiin qof intaaba aan rabin inuu sheego, rabo inuu qof sheeko usoo dhiibo, rabo in la caawiyo, cidina ma caawin karto. Laakiin qofkii rabo inuu sheekadiisa ka sheekeeyo, taariikhdiisa soo dhiibo, meeshuu ku nool yahay, dhibaatada haysta la wada og yahay, waxbaa loo qaban karaa. Royal muu qiran dhibtii yaray isu walaalo ogaasoy. Royal muu qiran dhibtii yaray, maxaa laga wadaa, Hani Garaade? Ya ma fahmin, iga wala inaan fahmin. Haa, ogaasoy.
Cabdiqaadir, beri ma xasuusataa sheekooyin lagu tartamayay oo weliba dadna la caawinayay?
Mhm.
Berigaas oo kale haddeer tusaale ahaan dad fara badan baynu caawinay berigii, sheekooyinkoodana soo gudbinay, laakiin 80% dhibaato fara badan baa inooga timi. Anigu haddeer gabadha igu tiraahda sheekan haya ilaa caawiyana waan rabaa, makaa qaadaya ma sheeka.
Haa.
Waayo qaar baana soo caayay, qaar baana soo habaaray, qaar baa sheeko feega soo samaystay siday lacag u helaan. Marka lama aamini karo, 90% lama aamini karo ilaa la
Waa in lasoo hubiya. Ha, okay, thank you guys. Hal mar like oo saara. Markaan Hargeysa tegay, mid baa ay soo habaartay aniga. Mid baa waxay moodaysa inaan guursanaya, moogtahay. Hadda korna waa idiin sheegay. Waxay soo
Gabadhaasi anigana way soo canaanatay, weliba anoo u diray bay igu tiri: "Dee walaal, ima soo gaarin, maxaa beenta iiga sheegaysay baad ka wadaa?"
Waxay Waxay igu tiri inantaas, ma taqaanaa aduu, lacag $1,500 baa loo ururiyey berigii.
Bismillah.
Dabeetana wani halkaa kaga hadhay aniga, moogtaha. Wadankii markaan tagay waxay isoo qortay: "Royalow, Ilaahay guurka aad gelayso iyo arooska aad gelayso Ilaahay mid khayr qaba kaagama dhigo." Message-kan saa u eegay, markaasaa waxaan is yidhi: "Acuudu billaahi min ashaytaan." Tan habaartan.
WhatsAppka miyay kaaga soo dirtay?
WhatsAppka iga soo dirtay, moogtaha. Saasaan u akhriyay.
Haa.
"Royalow, guurka aad gelayso," mooy cid ku tiri u guursanaya xataa ma ogi, moogta. "Royalow, guurka aad gelaysa Ilaahay kuma wanaajiyo oo Ilaahay kii aad ku oloshaha kaaga dhigo." Aduu habaar noocaasay soo qortay, moogta. Waan yaabo, waxaan is idhi: "Talow ma mid aad kaga baxday shukaansi baa?" Dib baan maskaxda wareejiyey. American tegey.
May, bilan bay ahayd.
Canadan tegey, waxaan tegey Turkigan tegey, adduunka dhanaan soo wareegay. Midaan shukaansi kaga baxay, midaan shukaansi kaga baxan waaye. Waxaan ku walaal, maxaad ii habaaraysaa? Waxay igu tiri: "Ilaahay arsaaqda sheekadeeda ka heshay Ilaahay cunaha kugu istaajiya." Haddana waan yaabay. Markii dambe waxaan ogaaday inay tahay inan Bilan la odhan jiray oo Turkiga joogtay, ogaasa sheekada usoo dhiibi jirtay oo habeenkii aan la oynay, waa la ooyay. Waan xasuustaa habeenkaas.
Maya, sheekadu walaal way dhibaataysnayd.
Lacag baan u ururinay $1,500, adigu ka badan, adigu $2,000 way gaadhaysa. Lacagtiina way gaadhay. Ba haddana na soo habaartay, ka warama ya. Marka ilaa anigu qof aan soo hubiyo idinma keenayo, insha Allah ya.
Ah, sida waaba sida.
Dadka qaar abaal ma leh, of course ma laha. Hadda ka horna saas kalaa nagu dhacday, wiil aan caawinay TikTok too kale oo madaxweynaa, ilmo yar watay oo la caawiyey oo dhowr kun loo ururiyey. Waxaan umaleynaya 5,000 baa loo ururiyey. TikTok tu ka yidhi layma caawin.
Makii Baabaje muxuu ahaa? Baabaje ma maqlaysaa? Kii isha inankii kale laysku dhidhici jiray.
Ha, markaa dad badan oo saasaa jira. Dadkaas si aynay inoo soo dhexgelin, ana markasta waan xakameeyaa, marka waan xakameeyaa. Laakiin haddaan qof idin hor keeno, inta badan waxa waaye qofkaasi qof la hubo, sure waaye. Mararka qaar way dhici kartaa aniga laftirkaygu qof inaan fahmi waayo.
Weliba kaasi wuu ina hafra Been buu inaga samaysa.
Okay, Allah ha idin sharfo. Hal mar like wada saara, guys. Like ma saarteen? Marian Run in the building, Samiya Ciisa in the building, Ugbaad Yusuf in the building, Anisa in the building. Yeah, Farxiyo Basar in the building. Waan xasuustaa. Okay, waad xasuusataan. Thank you. Okay, kan waan xidhayaa sidii caadada ahayd, sheekadii ugaarsan gelaynaa oo caawa waqtigu dheerayaa, waqtigii Faadmaaba soo dhow tamaandhehe. Acuudu billaah, oo caawa aad baan u sheekaysanee. Okay guys, hal mar like saara. Kan waan xidhayaa, sheekadan gelaynaa oo noo soo furayna. Maria, let's go. Oo 10-ka ugu soo horeeyana yaan layd ka soo dheerayn. Maria runay, adigoo hadda xuguf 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 tahay soo galno ina Maria.